Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Weligaa mala kulantay qof maskaxda laga qabsaday oo isaga dhan la koontaroolo? Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Squeezy Fromme. Waxay gacanta ugu jirtay ninkan oo lagu magacaabo Charles Manson. Ninkan ayayna warkiisa qaadan jirtay, wax walba uu yidhaahdana wax saxa ayay ka aaminsaneed, xitaa haddii ay khaldan yihiin. Xitaa gabadhana isaga dartiisa ayay marar badan xabsi u gashay. Ku darsoo ninkan xumaantiisa qofkii uga sheekeeyo dhibaato ayuu kala kulmi jiray. Welibana gabadhan waxay isku daysay inay disho madaxweynihii Maraykanka wakhtigaas haystay ee Gerald Ford. Haddaba waxa isweydiin mudan, waa kuma ninkan la leeyahay Manson oo isaga dartiisa wax walba ay u samaynayso, maxaase kala dhexeeyo? Balse marka hore, inta aynaan Manson hooshiisa gelin, aynu wax badan ka ogaano Squeaky Fromme waa tuma. Inta aan sheekadan ku guda jirno, magaceeda waxaan kusoo koobi doonaa Fromme oo keliya. Haddaba Fromme waxay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Santa Monica oo ku taala gobolka California ee dalka Maraykanka, sanadka markuu ahaa 22-kii Oktoobar 1948. Hooyadeeda waxaa la dhihi jiray Helen, halka aabbaheedna lagu magacaabi jiray William Fromme. Haddaba Fromme hooyadeed waxay iska ahayd qof gurijoog ah, laakiin aabbaheeda ayaa wuxuu ahaa injineer hawada ah. Fromme markii ay iskuulka dhiganaysay, aabbaheeda iyo iyada xiriirkeeda ma uusan wanaagsanayn, oo mar walba waa uu ku qaylin jiray, iyadana way dhibsan jirtay. Marmarka qaar khaladaad yaryar ayuu ku canaanan jiray, kuwaasi oo iyadan dhibaato waaweyn u arki jirtay. Xitaa waxaa jirtay in uu mar canaantay, kadibna ay guriga ka carartay, weliba ay noqotay ciyaal suuqa dibjirad ah. Markaasi oo ay bannaanka ku maqneyd, waxay isticmaali jirtay waxyaabo maanduuri ah sida khamriga iyo daraagiska. In muddo ayayna guriga ka maqneyd, laakiin ugu dambeyntii aabbaheed ayaa gurigii kusoo celiyey. Wuxuu ka codsaday inay guriga kusoo laabato, oo wuxuuna u sheegay inuu iska daayay dhaqamadii yacni uu kula dhaqmi jiray, canaantii waxaasna uu ka joojin doono. Sidaas ayayna gurigii ugu soo laabatay. Balse nasiib daro, haddana maalin kale ayay ku doodeen qeexidda hal eray oo keliya, taasi oo dood weyn ku dhex martay iyada iyo aabbaheed. Markaasi haddana guriga waa ay ka carartay, dib dambena ugumaysan soo laaban. Haddaba markii ay guriga ka tagtay, waxay aaday meel lagu magacaabo Venice Beach. Halkaasna waxay kula kulantay ninkan lagu magacaabo Charles Manson. In muddo ah ayayna halkaasi ku sheekaysanayeen, waxauna u sheegay waxyaabaha uu nolosha ka damacsan yahay iyo waxa uu aaminsan yahay. Iyadana waxay u sheegtay qaabka ay guriga uga soo baxsatay iyo in aysan rabin in ay dib dambe guriga ugu laabato. Markaas ayuu ku yidhi, "Aniga ayaad ila noolaanaysaa ee waxba ha ka welwelin." Haddaba Fromme wax dooda oo ay ka keentay hadalkiisa ma jirto, sidaas ayayna ku aamintay ayna ku raacday. Kadib ninkan Manson ah waxa uu u geeyey familkiisa. Familkiisa markaan ku leeyahay, ma aha dadka la dhashay, walaaladiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa, dadka la midka ah ma ahan, ee waa famil isaga uu gacantiisa ku sameeyey, sida iyada oo kaleenta. Yacni iyada hadda waxba u sheegay, kadibna waa aamintay, waa iska raacday. Sidaasoo kale dad iyagana macnaha usoo aaminay oo soo raacay oo uu familkiisa ka dhigtay ayuu u geeyey. Haddaba waxay noqotay gabadhan Fromme ah familka qofta loogu jecel yahay uguna firfircoon, ilaaba ay noqotay qofka yacni madaxa u ah familka marka laga reebo Charles Manson. Haddaba qoyska Charles Manson ayaa waxay u guureen guriga Isfahan. Gurigaasi waxaa mas-uul ka ahaa oday 80 jir ah oo lagu magacaabo George Isfahan. Si kastaba ha ahaatee, gabadha Fromme ah ayaa waxaa lagu amray in ay odaygaasi xanaanayso, waxaana ku amray Charles. Haddaba gabadhii Fromme ahayd odayga ayay gacanta ku dhigtay, wax walba u baahan yahayna waa ay siin jirtay, oo baahiyihiisa dhan ayay dabooli jirtay, xitaa baahiyaha gogasha ama galmada. Yacni odaygaana gabadha xanaano oo keliya ma ahee, wax walba ayay u ahayd, oo wax walba uu u baahdo ayay ka xaqibtiri jiray inta ay karto. Odaygana gabadha aad ayuu u ammaanay, ilaaba uu la baxay magaca Squeaky. Haddaba taariikhda markay ahayd bishii Oktoobar 1969-kii, Manson ayaa waxaa la geeyey xabsiga, waxaana lagu soo eedeeyey in uu xaday baabuur isaga iyo kooxdiisa. Wakhtigaasi Fromme waxaa lala xiray burcadii wakhtigaasi gurigooda joogtay, ilaan familka ayay ka tirsaneede. Hase yeeshee muddo dheer kadib oo baaritaana, waxaa la ogaaday inaysan wax luga ku lahayn. Sidoo kale burcadaasi waxaa loo haystay dilkii foosha xumaa oo loo geystay atiriishada Sharon Tate. Sharon Tate waxay ahayd atiriisho caana. Haddii loo baahdo muuqaal kale ayaan ka diyaarin doonaa. Si kastaba haatee, Fromme markii la xiray saaxiibkeeda Manson, qoyska iyada ayaa gacanta ku haysay, waxayna ahayd qofka madaxa u ah qoyskaasi. Sanadkii 1971-dii, Manson iyo eedeysanayaashii kale ayaa waxaa lagu xukumay xukun dil ah, iyadoo markii dambe xukunkaasi loo bedelay xabsi daa'in. Haddaba Fromme waxay u guurtay San Francisco, maadaama saaxiibkeeda loo wareejiyey San Quentin. Hase yeeshee saraakiisha marnaba kamaysan ogolaanin in ay Fromme la kulanto Manson. Sidoo kale waxaa dhacday in Charles Manson loo wareejiyey xabsi lagu magacaabo Folsom.
Hase yeeshee iyadana waa ay ka daba guurtay oo waxay degtay guri xabsigaasi u dhowba oo isla magaalada ku yaalo. Yacni qoftaani Manson ayaa waxay ka qaaday balan in aysan weligeed ka dheeraan doonin, dhib walbana ay la mari doonto, wax walbana isaga dartiisa u samayn doonto. Balantii ayayna oofinaysaa oo sidaas darteed meel walba oo ninkani loo kaxeeyay waxay rabtaa in ay ka daba tagto. Hase yeeshee waa lagu adkeeyey, waxaana loo diiday in ay la kulanto, hal mar xataa in ay aragto waa loo diiday. Si kastaba ahaatee, sanadka markuu ahaa 1972-dii, lamaano lagu kala magacaabo James iyo Lorraine ayaa waxaa la helay meydkooda. Lamaanahaas dilkooda waxaa loo qabsaday Fromm iyo afar kale oo asxaabteeda ah. Hase yeeshee dilkaasi waxaa qirtay afartii kale ee asxaabteeda ahayd, iyadana waa layska soo sii daayay. Haddaba Charles Manson ayaa gabdhahani waxa uu shaqaalaysiiyey diintiisa cusub, yacni diin isaga jeebkiisa uu ka keensaday oo uu yaqaanay amarka qaansaroobaadka. Haddaba Squeaky Fromme iyo saaxiibadeeda guud ayaa waxaa lagu amray in aysan sameynin wax galmaa, sidoo kalena dhar waaweyn ay xirtaan, amarkana ay u hoggaansamaan. Sidaas ayayna ugu hoggaansanaayeen, amarkiisa ayayna qaateen. Labadooda waxa uu kala bixiyey labo magac. Squeaky Fromme ayaa waxa uu bixiyey Red oo laga wada casaan, halka saaxiibadeeda guudna uu bixiyey Blue, maadaama indhaheeda ay buluug ahaayeen. Haddaba Fromm shaqadeeda waxay ahayd in ay badbaadiso Redwood, waa shaqada isaga uu u dirayahay. Inta uu xabsiga ku jirana howlihiisa iyada ayaa u waday oo qoyska iyada ayaa madax u ahayd. Si kastaba haatee, qoftaani waxay isku daysay xitaa in ay disho madaxweynihii wakhtigaasi Maraykanka haystay ee Gerald Ford. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay ogaatay in uu madaxweynaha usoo socdo magaaladaasi, waxayna u gashay waddada. Yacni waddada si caadi uguma aysan gelin ee inta soo dhoweynta socotay oo shacabka yacni gacanta u dhiibayaan oo salaamayaan, iyada waxay wadatay baskoolad, lugta ay baskoolad kusoo xiratay, surwaalka ayayna kusoo dabooshay. Kadib dhankaas iyo madaxweynaha ayay usoo dhaqaaqday, baskooladii ayayna kusoo fiiqday. Hase yeeshee nimankii security-ka ahaa ayaa soo kala dhexgalay iyada iyo madaxweynaha, wayna qabteen. Wakhtigaasi Fromm xabsiga ayaa la dhex dhigay, kadibna maxkamad ayaa la saaray oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Hase yeeshee sanadkii markuu ahaa 1987-dii ayay isku daysay inay soo baxsato oo ay xabsiga ka soo baxsato, sababtoo ah waxay maqashay saaxiibka ayaa waxau u dhiman rabaa kansar. Yacni waxaa ka go'an ninkaasi dartiisa wax walba in ay u samayso. Xabsigii waa ay ka soo baxday, hase yeeshee muddo yar kadibba waa la soo qabtay oo xabsigeeda ayaa lagu soo celiyey. Balse 2009-kii ayaa laiska cafiyey, waana laiska soo daayey. Balse arrinka cajiibka wuxuu yahay, 2009-kii iyada oo maamo ah markii la soo daayay kadib ayaa la waraystay. Waxaa la yidhi, "Bal kabar ninkii Manson ahaa?" Markaas ayaa jawaabta wariyaha ay siisay waxay ahayd jawaab cajiib ah, waxayna ku tiri, "Adiga weligaa jacayl kugumuusan dhicin. Taasi waa sababta ay u aaminsan yihiin ninkaasi inuu ahaa nin shaydaan ah." Waxayna markaasi muujisay in ay weli jeceshahay ninkaasina, agteeda uu ka yahay qof qaali ah oo qiimo sare leh. Waxay ahaataba, muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Please muuqaalka like saar si ay dhiirigelin igu noqoto. Sidoo kalena haddii aad igu cusub tahay, fadlan igu soo biir si aad u heshid muuqaal walbo aan halkaan soo geliyo.